Mar haddii uu Allaahu Rabbulcaalamiin uu ku dhahay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi assalaam, laa takhsus ru'yaaka calaa ikhwatik, Nebi Yuusufow walaalahaaga ha ugu sheekaynin riyadii aad ku riyootay. Anaga maanta xaaladda aan ku sugannahay bal isweydii. Qof walaalahoo dhib ku dhacayaa aragtay, ama shil galay, ama xabad ay ku dhacday oo meel yaalo, inta aa caabin lahayn waxaan la dultaagannahay sabir inaan ka qaadno, inaan video ka qaadno, inaan baraha bulshada soo dhigno. Waxaan ku mashquulsannahay wiilkii iyo gabadhii xiriirkii ka dhaxeeyey labadooda markii ay isku dhacaan in ay statiska soo saaraan, xiriirkii wuu kala dhammaaday, waa la kala fashilmay, waa la kala shakiyey, waxyaabo noocaasa inaan isticmaalno. Waxaa maraynaa caruurtii iyo ubadkii Ilaahay oo nagu arsaaqay, maamadii ayadoo uurla inay issoo sawirto ay dhahdo waa kana uuraan leeyahay, baraha bulshada ay soo dhigto. Markay dhasho cunugii oo Ilaahay siiyeyna isla markaas inay baraha bulshada soo dhigto, ilmaheeda tiradooda inay inta soo sawirto baraha bulshada ay soo dhigto, in ay wax walbo guurkii ayadii iyo ninkii isqabay markay kala dhammaadeen, alxamdulilah ninkii waa kala dhammaanay, inay soo qorto barihii bulshada ay soo dhigto. Wax walboo shalay qarsoonaa in aan bannaanka soo dhigno. Waxaa joogo cadow, waxaa jiro xaasid, waxaa jiro xaaqid, waxaa jiro cadow ama xaasid aad iyo aad u ilkulul. Baraha bulshada markaa soo dhigto isha koowaad oo qac ku siiyo in aad dhibaatooyin fara badan kala kulanto. Waxaan rabaa hadafka aad leedahay iyo yoolka aad leedahay iyo qaayaha aad leedahay iyo horumarka aad rabto inaad nolosha ka samayso, qof bini aadina hala wadaagin. Fakaltiga aa is leedahay waa baran kartaana waa baran kartaa, ha cabsanin, dadaal sameey, laakiin qisaskaaga qofna ha ugu sheekaynin. Maxaa yeelay nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay laa tukhbir biitijaahika, meesha aa u socotid qofna ha u sheekaynin, qofna ha u sheegin. Maanta for example waxaa tahay safar, waxaa u socotaa visa kuu dalban, wadan wadamada aa ku nooshahay ama dowladda aa ku nooshahay wadan ka baxsan aa u socotaa. Haddaa sheegto aa dhahda safarkaasaa aadi rabaa, beri qof walbuu kaa hor imaado wuxuu ku leeyahay Axmed ma bixin, Axmed weli fiisaha ma kuu soo bixin, Axmed waa baxaa dhehaysay lambaramaa kaa qaldamay, Axmed waa baxaa dhehaysay maxaa kugu dhegan. Waa dhib adiga aa sheegatay sababna u noqday in lagugu dhibo. Fadlan ha ugu sheekaynin qisaskaaga iyo dhibaatooyinka nolosha adiga ku soo maray iyo waxyaabaha aa ku riyootay, ilaa hadday lagama maarmaan noqotana qof aa ku kalsoon tahay warbixintaasna aa ogtahay inaysan afkiisa dhaafeynin ugu sheekeey. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaara laagta dhac ku sii, asxaabtaadana ku sheergaray, asxaabta nagu xiranna ka mid noqo. Aad iyo aad umahadsan tahay.